Waxaan isku daalinaa jira waaqacaa diiday, waaqacay u hergelayn, mana hergeli doonto. Madaxweynuhu saa waqtiga iska lumiyey, ummaddana waqtigu ka luminayaa, mana socon doonto aslan. Wallaahi waan hubaa, ma socon doonto. Waxaan heshiis lagu ahayn ummadda ku kala tagtay, saddex dowlad goboleed ay maqan yihiin, kuwa kalena ay sii socdaan, siyaasiyiintii ku tartami laheedna ay maxaan ku rahday heshiis ku ahayn, meel la geynayahay ma jirto. Hortiis jiraana waayey wuxuu asiga lahayn aan leenahay. Waxaan ogsoonnahay inuu xirmay 4tii bilood oo ay dhammaatay baarlamaanku uu shaqaynayay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan wax yar isla falanqayno arrinta ka socotay maanta baarlamaanka gudihiisa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday muddo bil ah in ay fasaxooda dib u dhigtaan xilgolaha xildhibaanada ee labada aqal. Daawadayaal, sida aynu wada ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horay u qaaday waddadii dictatorshipka ee Ismaaciil Cumar Geelle. In badan aniga oo halkan ka sheegay in uu qaaday waddadii keligii talisnimada ayaan haddana rabaa inaan maanta wax yar isla fiirino. Daawadayaal, Xasan waxa uu codsanayay muddo bil ah in ay fasaxooda dib u dhigtaan labada aqal ee golaha shacabka iyo golaha sare ee senatarada. Waxa uuna ku andaconayaa shicibka iyo dalka loo turaa oo loo naxariistaa si loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, iyada oo ay ku daalan yihiin doorasho qof iyo cod ah in aysan gaarin muddo dhowr iyo 20 sano ah. Waa tahay daawadayaal, hadalladiisii ayaan rabnaa inaan wax yar isla egno. Kadib waxaynu fiirin doonaa xildhibaanadii ka soo horjeeday waxa ay sheegeen iyo kuwa taageersan wixii ay ka dhahayn. Ila daawada madaxweynaha oo ka hadlayo.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoonka labada aqal ee fursadda ii siiyey in aan soo hor istaago baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ay tahay inaan kulankan idinkula wadaago ama idinkala soo qayb galo, xaaladda dalkana idinkaga warbixiyo iyo meesha uu marayo iyo waxyaabaha nagu soo aadan ee aan mustaqbalka dhow aan rajaynayno dalkeennu inuu wajaho oo uu maro waddada muxuu ahaye ay tahay inaan marno. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxa ay weli baacsanayaan cadowga khawaarijta, waxaana xusid mudan in maalinba maalinta ka dambaysa dhulka ay cadowga ka saarayaan uu soo badanayo, inkasta oo cadowga uu ku haray meelo aad iyo aad u culculus oo dhib badan, oo cadowgu meelo uu ku gabbado uu ku dhuunto leh, haddii ay yihiin dhul hawda iyo haddii ay yihiin dhul jeexjeex leh oo boholo iyo maxaanku raha godad lagu gabbado leh. Hawsha sugidda amniga waxaa garab socotay.
Sidaad arkaysaan daawadayaal, madaxweynaha waxa uu ku celcelinayaa in ay hiilo uga baahan yihiin golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed oo in badan aan weligood doorasho qof iyo codah aanan samaynin. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka hatan xilka hayo. Waxaan rabaa marka inaan isla fiirino xildhibaanka ugu horreeyey ee xataa ku dhaaranayo waxa uu Xasan wada inaysan soconayn.
Waxaan isku daalinaa jira waaqacaa diiday, waaqacay u hergelayn, mana hergeli doonto. Madaxweynuhu saa waqtiga iska lumiyey, ummaddana waqtigu ka luminayaa, mana socon doonto aslan. Wallaahi waan hubaa, ma socon doonto. Waxaan heshiis lagu ahayn ummadda ku kala tagtay, saddex dowlad goboleed ay maqan yihiin, kuwa kalena ay sii socdaan, siyaasiyiintii ku tartami laheedna ay maxaan ku rahday heshiis ku ahayn, meel la geynayahay ma jirto. Hortiis jiraana waayey wuxuu asiga lahayn aan leenahay. Waxaan ogsoonnahay inuu xirmay 4tii bilood oo ay dhammaatay baarlamaanku uu shaqaynayay. Wixii aan hore u degsan in la ixtiraami waayo, madaxweynuhu waa soo dastuur afar cutub oo ummadda uu ku kala geeyey oo qabyo ah, oo maanta cutubka afaraad iyo cutubka lixaad iyo cutubka toddobaad ilaa cutubka maxaan ku dhahday sagaalaad iskhilaafsan yihiin oo qodobada dhammaan ay isburinayaan. Maanta waxaa dhacday oo maxaan ku dhahdaye codsiga khilaafsan shuruucda dalka oo madaxweynaha uu keensaday wuxuu ahaa sharci khilaafsan shuruucda dalka. Wuxuuna ku ahaa madaxweynuhu wuxuu codsi keenaa kal fadhi aan caadi ahayna dalbadaa markuu codsi kaga yimaado xukuumaddu. Waxaa intaas sii dheer oo qodobka 66aad ee dastuurkeenna uu tilmaamayaa sanad kasta baarlamaanku inuu leeyahay ama uu shaqeeyo 4 bilood, kadibna fasax uu galo. Sidoo kale qodobka 21aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaad golaha shacabka saasuu tilmaamayaa, oo wuxuu tilmaamayaa sanadkiiba laba kalfadhi in uu jiro, kalfadhi kastana 4 bilood uu yahay.
Waa tahay daawadayaal, xildhibaankaasi waad u jeedeen. Waxa uu leeyahay waxaaba sharci darro ah in uu madaxweynaha codsado fasax annaga in aan ugu darno si uu u qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna caddaynayaa xildhibaankani in ay ku kala irdhaysan yihiin xukuumadda iyo maamul goboleedyada doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay ka maqan yihiin miiska lagu goyn lahaa qof iyo cod doorashada in la aado, lagu kala go'aan qaadan lahaa in ay ka maqan yihiin qaar ka mid a maamul goboleedyada. Haatan waxaanu isla fiirin doonaa Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in xataa uu madaxweynaha inta uu golaha shacabka joogo in uu amar ku bixiyey in jaamacadaha ay xabadi ka dhacdo oo dagaal lagu hoobto uu ka dhaco, si looga mashquulo waxa bannaanka uu ka wado madaxweynaha, looguna mashquulo waxa gudaha ka socda ee xildhibaanada dhexdooda. Waana isla fiirin doonaa iyada oo caddaynteeda wadato.
Annagoo ilaalinayna dastuurka iyo qayimka baarlamaanka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, annagoo ilaalinayno ayaan dhegaysanay guddoomiyaha baarlamaan, guddoomiyaha, madaxweynaha iyo guddoomiyahaba. Waxaa hubaala intaas madaxweynaha hadlaaya waxaa liigu sheegay jaamacadaha inay dhiig badan asqulqulayo oo dagaal uu ka socdo oo baabuurtii cagafcagafyadeeda dadka duminaysay ee qaarkeed la gubay ayaa la sheegayay. Asaga ayaana amray intaas baarlamaanka uu khudbaynaya ayuu arrintaas sameeyey. Si kastaba ha noqotee, baarlamaanka maanta waxaa ka dhacday waxaan sharci ahayn oo aan sharciga waafaqsaneen, oo guddoomiyihii baarlamaanka markuu madaxweynaha khudbeeyey kadib meeshii laga doodi lahaa inuu yidhi cod hala geliyo, baarlamaanka oo diidan oo si oo aad arkayseen haddaad tihiin saxaafadda oo aan bannaanka taagannahay ayuu miiska u garaacay. Markaasaa 70 xildhibaan oo niic haysata ayuu miiska u garaacay. Markaasaa 70 xildhibaan oo niic haysata oo
Waa tahay daawadayaal, xildhibaan Jeesow oo sheegay 70 xildhibaan oo wasiira niica haysta in ay xukuumaddii iyo nidaamkii baarlamaankaba ay ku tunteen, halka Aadan Madoobe uu taageersan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato muddadaasi bisha ah oo ay xaq u lahaayeen baarlamaanka inay diidaan ama ogolaadaan, uu isagana si amara ku meelmariyey. Qadar yar oo daqiiqada bal ila fiiriya isagana si qaabka uu u meelmariyey iyo waxa uu ka yidhi.
Waryaa, macday xukumaya marka. Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, dejiya, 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 dejiya. Inta ka aamustay, inta ka aamustay, inta ka aamustay, in dood la geliyo inta rabto iyo in la oday inta rabto u odaynayna marka hore.
In uu Aadan Madoobe sidaasi u hadlo waa wax loo yeelyeelay ayaan odhan karaa, waayo asaga codkooda ayuu meesha ku fadhiyaa, halka annaga aynu madaxweynaha dooranin, uu isaga lasoo doorto, ay baarlamaanka doortaan. Codkii baarlamaanka ayuu meesha ku fadhiya, waxa uuna leeyahay ma adiga ayaa amrayo. Halkaasi waxaa inooga muuqata in aysan aslanba saddexda ugu sarreyso dowladda ee uu ka koow yahay Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka shicibka, aqalka sareba, in aysan marnaba sharciga u hoggaansameen. Maanta waxa la dalbadayna ay tahay ku tadaburid awoodeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqday. Daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa maadaama aynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkayagii maanta.